Bal Soomaalidu markaa qaadkay cuntaa, idinkuna xagga qaadka waa idin baxaa.
Aad iyo aad.
Maadaama hadda aad ka shanqarisay in dhinacaasi ay u guureen, bal iga waran marka xagga qaadka. Marka dadka Australiyaanku runtii way beertaano, kolleyba geed ahaan unbay uhays, geed Hindi unbay uhaystaan oo malaynaya Oo anigu hadda Xamar noogu yaalo geed Hindigeena oo kale ah.
Waa run wey. Waa run.
Marka ayagana Soomaaliduna marka cunid ahaan bay kasoo doonataa. Bal taa ka waran marka waxaa ka dhacay marka Australiyaankii iyo Soomaalidii markay geedkii ay cunayaan.
Horta Libano, jaadka inaad aragtay mooye, waa geed aada u qurux badan oo caleemihiisu dhalaalaan oo caleentu sanadkoo dhan ayna ka dhicin qabow iyo kuleel hadduu yimaadaba oo evergreen ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wuxuu ku qurux badan yahay markaa in hedge wax la yidhaha lagu sameeyo, guriga lagu soo wareejiyo, iyo in shaariciyada dhexdooda lagu beero, iyo in caasimadda dhexdeeda xitaa lagu beero. Aad buu u qurux badan yahay. Marka gobolkii ugu horreeyey la keenaa wuxuu ahaa gobolka la yidhaha Western Australia. Dowladda Etoobiya markaa waxa la isweydaarsaday geed la yidhaha baxarasaafka oo wadankeena aada uga baxa ayay laga qaaday Australia. Australian buu geedkaasi native ku yahay ama asal u yahay. Marka geedkaas Etoobiya Australia u siisay hadiyad, iyo geedka la yidhaha miraamirida oo la yidhaha peppercorn tree ayay hadiyad u siiyeen Etoobiya. In return, Etoobiyana waxay magaranaysaa hadiyad u siisay geedkan Qaadka oo afkana qalaadna lagu dhaha Catha edulis ama Laatiinka.
geedkan qaadka.
Marka geedkii aad baa gobolkaa loogu beeray. Soomaaliduna way ogeyd in gobolkaa lagu beeray uu ku badan yahay shaaricadoo dhan meel kasta ka baxo.
Aad iyo aad.
Laakiin markii Soomaalidu ay ku badatay degtay, dhibaatooyin aad u badan baa geedihii soo gaadhay.
Abaar baa soo
Dadkii guryaho magaranaysaa na dhibaato badan baa soo gaadhay, guryahoodu ay geedahani ka baxayeen.
Marka Soomaalidu marka sidey ay maaragtay geedkaasi ay usoo guranayeen mar haddii uu noqday bilicda magaaladaba laga dhigayay geedahaasi Australiyaanku ay ku samaysteen wadooyinka ay ku dhistaan ama ay ku beertaan si maaragtay ay magaalada ay u qurux badnaato, sida haatanba anagu aanu darjiimada aanu ku samayno. Marka Soomaaliduna marka way rabtaa inay cunto, marka sidee loo kala badbaadiya is leedahay marka?
Waxaa markii ugu horreysay Soomaalidu si yaroo dee wanaagsan bay guryaha way garaaci jireen. Waxay odhan jireen Africaanu ka nimidnay, geedkanna waxaa la yidhaha African tea. Markaa rituals baanu leenahay oo marmar markaanu magaranaysaa masaajidkee ka nimaadno ama meeshaan wax ku caabudno ayaanu ururaayoon geedkan magaranaysaa shaah ka dhiganaa. Markaa haddii kalena nooma suurto galaysa ritualskaasi. Markaa qofkii wuu naxaayo, wuxuu dhaha maadaama waxaan diintoodiina ku xidhan tahay, dhaqankoodina ku xidhan yahay, wuu soo xaabay ama wuxuu dhaha ka gurta. Kuwii baa haddana qaar kale u soo sheegay oo yidhaha guri xaggaasaanu ka soo guranay. Markaasay kuwiina haddana qaar kale u sii sheegaan. Qofkii markaa uu yaamaya, geedkiina way xooriyeen. Intaa kuma daayaan, habeenkiiba usoo dhacaan guriga moogta.
Oo la jiifa.
Oo la jiifay, garanaysaa, guranaya geedkii. Taa waxaa kaga dareyd mar dhulkan la yidhaha botanical gardenska, waa dhulka laga beero dhirta adduunyadao dhan laga keeno.
Aad iyo aad.
Botanical gardenka markaa ardayda jaamacadaha la geeyaa, waxaa lagu barayaa dhirta noocyadeedii dee ay u arkayaan bacaadi, dhirtii Soomaaliya ka timiday, kuwii Etoobiya ka yimiday oo meel walba laga beeray.
Aad iyo aad.
Marka ilaa dhowr iyo toban geed baa halkaa ka bixi jiro, dee la ilaalin jiro, ugu yaraan 50 sano, 70 sano baxayay. Markaa dadku meesha waxaa la xidhaa 7da habeenima la xidhaa xadiiqada. Soomaalidu intay lixdiiyo barhka tegaan ayay geedaha hoostooda ku dhuuntaan. Marka habeenkii bay koraan geedaha. Marka waxaa la urkun geedihii horta caleemihii u hooseeyuuna la soo jebiyo oo deelinteera baarkay ka goosan, inta kale ka tegayaan. Berigii dambaa ma garanaysaa geedii waa la jarjaro, intii saraa loo daayey. Haddana xaggii sarey koreen oo ma garanaysaa aduu geedii hadda dhowr iyo toban geed baa haanoo meeshii hal cagaf weyn baa yaa lagu rujiyaa oo meel kalea loo wareejiyaa, guryo green house la geliyey. Iyagu waxay is idhaaheen cudur baa bahaladan dilay ama waxbaa galay. Marka guryahoodana green house loo dhisay.
Marka cudurkiiba Soomaalida u noqday, waa gartay.
Ya, marka dhibaato weyn baa xataa dowladdii ka qabsatay bahalkaa jaadka.
Gartay. Marka haatan iminka marka sidee loo haliyey marka arrintaasi? Miyay Soomaalida iska dhaaftay? Ma ka dheragtay? Geedihii ma badbaadeen marka mise?
Mayne, waxay markay masalan magaalo sidaa looga bartaba, magaalooyin kaloo ka yar fogfog bay tegaan. Markaa Soomaaliduna kuma badna meesha, markaa weli way haystaan magaalo tuulooyin badan oo sii tegaan oo aan laga oqoon. Laakiin inta badan markii u dambeysay telefishinka qarankaaba laga soo daayay oo layidhi dadkaa iska ilaaliya geedaha ay habeenkii koraan, oo waxaaba dhacday ninkii booliiska haystay Australia oo gurigiisa laba geed ku yaaleen ba u dhaceen.
Ka laba ay baa meesha joogta, labadii ay baa qabtay nimankii, moogta, aydan German Shepherdska la idhaa. Markaa nin bay gacantaa ku dhigeen oo hadda gacantiiba, magaranaysaa, ay naafo tahay oo Australia Sydney jooga.
Waa gartay.
Magaciisa ma rabo inaan sheegee. Sydney buu joogaa. Marka lamana xidhina, waa la ogaaday dee inayna wax kale u jeedin. Geed ninkii geed labadii geedba wuu jaray.
Uu yidhi de waa bes waay.
Ayaan dib dambe laygu soo dhicin. Waa ninkii booliiska Australia oo dhan haystay.
Waa gartay. Marka Soomaalidu marka miyaysan lahayn sidan Maraykanka oo kale communitiyo isu aruursado, arrimahan ka doodo oo sidii ma aragtay ula dhiilgarayn lahaayeen amuurahaasi, miyaad ma samayseen?
Way waxoogaa way jiraan oo haween baa bilaabay, alxamdulilah, oo magaranaysaa is abaabulay.
Haweenkii yaa bilaabayba.
Ha.
Gartay.
Malaa dee markay raggii soo noqon waayeen ama magaranaysa gurigiiba soo hoyan waayeen ayay is yidhaahdeen, moogtahay, iyagaa marka haween baa ismaamulay waxoogaa. Haweenkiibaa markaa dowladdii iyo wax la hoos galay. Markii hore qaadka isagoo sidiisuba Kenya laga keeni jiray. Hadda waa la joojiyo, mid powder ahoo garaabo sidii xinaha oo kale ah Ayaa yimaada.
Baa la keenaa.
Markaa tuulooyinkana qaar baa tago oo dhir geedkao dhan baa la jaraya haddii tuulada mid la helo. Markaasaa caleemihiisiina la tumaya. Markaa geedka hadda geed ninka soo goostaa, dee haddii geed dowladdu geedku, magaranaysaa, 12 inch ka weyn yahay dhexdiisu waad goysana waa 5,000 oo dollarna waa lagu khasirayaa, 5 sanana waa lagu xidhayaa. Oo in geed la gooye lama ogolo.
Marka hadda Waa gartay.
Marka Soomaali badan oo xidhan baa jirta, geed dhanay gooyeen si uu soo dhacay, garaabana ka gurtaan, geedkao dhan ba caleentiisa gurtaan.
Oo xabsi ugu jira hadda.
Xabsi ugu jira, moogtay.
Waa gartay.
Marka dadkii Soomaaliyeedna dhib buu u keenay. Australiyiintiina way ku baratay oo hadda markii dambe dowladdu waxayba tidhi bal had dadkan ha beertaan oo ha layska daayo, guryahooda ha ku beertaan. Marka hadda guryaha backyardka ayuu nin walba waxoogaa Ku beertaa si aan
Backyardkii baa lagu beeraya. Oo ku beertay. Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Liibaan Show.